Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenee Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa u daroon ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo xubno Shabaab ah ku dilay dagaal dhacay, deegaano muhiimana kala wareegay. Somaliland iyo Puntland oo ku dagaalama Tukaraq iyo xiisad ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag. Kenyaan lagu dilay dagaal dhacay iyo Al-Shabaab oo deegaano muhiima la wareegay. Xiisadtii ugu darneed oo weli ka taagan Boosaaso iyo saraakiil shaqada laga ceyriyey. Madaxweyne Deni oo soo kala dhex galay guddoomiyaha gobolka Bari iyo wasiirka amniga oo ay meel xun ka gaartay. Faysal Cali Waraabe oo ka dalbay madaxweyne Muuse Biixi inuu ka tagay kursiga isna casilo. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dhowr iyo toban wadan oo dalkooda ka mamnuucay inay soo galaan mas-uuliyiinta waddanka Venezuela iyo boqorka Sacuudiga oo casuumaad ka daba dhigaysa dalka Qatar. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa kumaandooska Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa maanta howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaya ayaa waxay sheegeen in howlgalkan uu ahaa mid Al-Shabaab looga saarayay deegaano dhowr ah, islamarkaasi laga sameeyey deegaanada Canjeelo, Kuba Kibir iyo Janaay Cabdallah oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxay sheegeen dhammaan tuulooyin ay ka howlgalayeen Al-Shabaab ay isaga baxeen, islamarkaasina saddex xubnood oo Shabaab ah ay dileen ciidamada kumaandooska Soomaaliya Danab iyo kuwa Jubbaland oo iskaashanaya, sida uu soo sheegayo weriye halkaasi ka howlgalo oo Hage Media la hadlay. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helana deegaanada howlgalka laga sameeyey ayaa sheegaya in ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland ay weli ku sugan yihiin deegaanadaas, inkastoo mararka qaar laga maqlay rasaas goosgoos ah. Ciidamada Jubbaland ayaa soo bandhigay sawiro dagaalka ah oo ay Al-Shabaab kula jireen, kuwaasi oo ka muuqanaya iyagoo deegaano muhiim ah Al-Shabaab kala wareegaya ciidamada kumaandooska Soomaaliya, islamarkaasina calankii Al-Shabaab hoos dhigaya sida soo dhigeen ciidamadaasi. Weli wararkii Al-Shabaab ayaan ku guujirnaaye, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa ciidamo Kenyaan ah oo ah saddex askari waxa ay ku dileen deegaan muhiim ah oo la yidhaahdo Dhicis oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya oo ay kala wareegeen ciidamada Kenyaanka. War ka soo baxay dagaalamayaashii Al-Shabaab laguna baahiyey baraha bulshada ee internetka ayaa lagu sheegay in ciidamada booliiska dalka Kenya ay ka qabsadeen dagaalamayaashii Al-Shabaab deegaankaasi, islamarkaasina ay dab qabadsiiyeen xarun ay shirkadda Safaricom ku leedahay halkaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegay in saanad military ay ka soo qaateen saldhig ciidamada Kenyaanka ay ku leeyihiin deegaanka Dhicise, sida ay hadalka u dhigeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab howlgal ayay ka fuliyeen dhulka NFD ee gumaysigu ku jiro. Waxay kula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Dhicis oo dhaca duleedka degmada Gaariso. Hub ayaanu ka qabsan ciidamada Kenyaanka oo fulaya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Al-Shabaab. Weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada booliiska Kenya oo ku aadan weerarkaasi, iyadoo haatan xaalad kacsan laga dareemaya halkaasi. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar xoogan waxay ku qaadaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan deegaana dhaca xadka labada dal. Guud ahaan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso iyo gobolka Nugaal, waxaa ka taagan xiisado iskhilaafsan tan iyo markii magaaladaas ama guud ahaan gobolkuu ka tegay madaxweynaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo ku maqan Imaaraadka Carabta, iyadoona kacdoonkii ugu darnaa haatan uu ka jira deegaanada maamulkaasi. Taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland, sareegaas Muxiidiin Axmed Ow Muuse, ayaa shaqadii ka joojiyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, gaashaanla sare Muumin Cabdishire. Ila dhanka ammaanka ah ayaa Hage Media u xaqiijiyey warkaas, waxaana ay sheegeen ilaba mas-uul khilaaf uu soo kala dhexgalo ku aadan todobaadihii lasoo dhaafay in ay aad wada shaqayntooda u xumeed. Taliya Muxidiin ayaa digreeto uu shaqada kaga joojinayay gaashaanla sare Muumin Cabdishire u diray madaxweynaha, waxaana uu ku xusay inuu amar diida sameeyey, sidaa darteedna shaqada laga joojiyey. Puntland sideedaba maalmihii dambe waxaa ka taagnaa khilaaf, iyadoo dhinaca kalena gobolka Bari ay isku dhegan yihiin wasiirka amniga iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolkaasi. Warar aanu ku helayna magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in khilaaf ka dhashay xaritaan loo geysta odayaal dhaqameedya gobolkaasi uu taagan yahay, kadib markii odayaashaasi u amray in la xiro wasiirka amniga maamulkaas oo loo yaqaano Cabdisamed Maxamed Gallan. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf, ayaa dhankiisa waxa uu sheegaya in loo baahan yahay in nidaam loo maro xiritaanka dadkaasi. Wasiirka iyo gudoomiyaha ayaa sida la sheegay aragtidooda ay ka midaysnaa weysay sida loo wajahayo odayaal iyo siyaasiyiin mucaarad ah oo Puntland kasoo horjeeda oo lagu xiro Boosaaso, kuwaasi oo qaarkood xabsiga la dhigay maalmihii lasoo dhaafay kadib markii ay xukuumadda ku dhaliileen heshiiska DP World iyo arrimo kale.
Inkastoo wasiirkii guddoomiyaha gobolka Bari midkood aan u xaqiijin khilaafka dhexdooda, haddana xubno si hoos ula socda warkan ayaa Hage Media u xaqiijiyey. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo fargeliyay khilaafkan, waxaanu ku amray mas-uuliyiintan inay joojiyaan dhibaatooyinkaas ay wadaan. Dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ayaa ka qarxay gobollada ay ku mursan yihiin labadaasi dhinac. Wararka ka imaanaya degmada Tukaraq ee gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland oo saldhig ku lahaa deegaankaas isaga baxeen kadib markii dhowr madaafiic ciidamada Puntland ay ku tuureen. Ciidamadan oo ku gaashaamnaa gaadiidka dagaalka ayaa dhankooda waxay sheegeen in ay u jihaysteen dhanka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana ujeedka ciidamadaas ay ku sheegeen oo ay sheegeen inaysan ka carin madaafiicdaas, laakiin ay u baxeen ay ka hortagaan weerar kale oo Somaliland kaga yimaada dhanka jimhadda Kornel Caare, kadib markii weerar ka dhacay gudaha Ceergaabo 2 maalin kahor, halkaasina saraakiil lagu dilay. Sidoo kale, deegaanka Yuba ee gobolka Sanaag oo ay isku hor fadhiyaan weli ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland ayaa isaguna laga soo sheegayaa inay ka baxeen ama ay ku baxeen gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan oo dhinacyada kala imaanaya oo Somaliland iyo Puntland ah. Buuraleyda duleedka magaalada Ceerigaabo ee Karin ayaa lasoo sheegaya in ciidamada saldhig ay ka samaysan doonaan, halkaas oo saraakiisha ciidamada Somaliland ay aaminsan yihiin inay weerar kaga soo qaadaan ciidamada jimhadda Carare oo mararka qaar weerar kala duwan ka soo qaada gobolkaas. Deegaanka Karin oo dhul buuraley ah ayaa ciidamada Somaliland ay bartilmaameysadaan maalmihii ugu dambeeyey kaga yimaadaan Kornel Caare jimhadiisa. Dabli hubeysan oo ka tirsan jimhadda Kornel Caare ayaa habeenkii aanu soo dhaafnay oo Isniintaha waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada booliiska Somaliland ay ku leeyihin magaalada Ceerigaabo, waxaana saraakiil u hadlay Somaliland ay sheegeen in weerarkaas wax khasaaraha ka soo gaarn, hase yeeshee jimhaddu ay sheegtay in xaaladtii ugu dambeyso khasaare ay gaarsiiyeen. Xaaladda gobolka Sanaag oo muddooyinkii ugu dambeeyey lugaha kusii galaysay arrimo la xiriira dagaal beeleedyo iyo weerar ba'an ayaa haatan xaaladeedu tahay mid sii liidanayso. Muddooyinkii dambe waxaa Somaliland ka jira muran siyaasadeed oo u dhexeeyay xukuumadda iyo axsaabta mucaaradka, iyadoo guddi isxilqaan ah loo sameeyey arrimahaasi. Dhinaca kale, baarlamanka ayaa lacago ka jaray miisaaniyadda xisbiyada. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe ayaana arrintaas ka hadlay, iyadoona uu ugu baaqay madaxweyne Muuse Bixi inuu kursi ka dego islamarkaasina uu iscasilo, waxaana uu sheegay in dastuurkii sharcigu ku tuntay. Sidoo kale wuxuu ka horiyey muddo kordhinta loo sameeyey xubnaha labada gole ee Somaliland iyo miisaaniyadda laga jaray xisbiyada Somaliland. Dhibaato weyn ayaana ku qabnaa, buu yidhi, xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne haatan talada haya ee Muuse Biixi. Weli sharci iyo nidaam ma yaqaano, kala dambeynna ma jirta, ayuu hadalkiisa sii raacsiiyey. Markana gobolka la yidhahda Bakool, ilaa iyo toddoba caruur ah ayaa la sheegay in cudurka shubanbiyoodka ay ugu dhinteen deegaanka Caato oo ka tirsan gobolka Bakool muddo 48 saac gudahooda. Waxaa geerida toddobadan caruur ay noo xaqiijiyey guddoomiyaha deegaanka Caato, Dhubad Xasan Cali, oo la hadlay warbaahinta dowladda isagoo ku sugan deegaanka Caato ee gobolka Bakool oo dhibaatadu ka dhacday. Dhinaca kale, kusimaha guddoomiyaha gobolka Bakool, Cabdulaahi Maxamed Nuur Sanka, ayaa sheegay in cudurka shubanbiyoodku ka dilaacay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bakool. Toddobada qof ee geeriyootay ayaa shan ka mid waxay yihiin caruur. Guddoomiyaha ayaa intaa ku jira inay aada u dhinteen dad badan oo cudurkaasi ah, islamarkaasna wuxuu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleed Koonfur Galbeed, wasaaradaha quseeya arrimahaas iyo hay-adaha samafalka. Deegaanada qaar ee shubanbiyoodku ka dilaacay ayaana haatan laga soo sheegaya xaalad aad u liidato. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay yeesheen, islamarkaasna uu shir guddoominayay Senator Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, ayaa waxaa lagu ansixiyey sharciyo muhiim ah. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha golaha aqalka sare, Senator Deeqo Xasan Xuseen, ayaa golaha ka hor aqrisay akhrinta saddexaad ee sharciyeedka canshuuraha furdooyinka oo ay soo jeedintii saddexaad marsiiyeen senatarada. Senatarada ayaa u codeeyey waxaana la ansixiyey sharcigaasi, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey ay guulo gaaraysa wasaaradda maaliyadda oo sharciyada la ansixinayay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaraadkii dibadda. Ilaa iyo 15 dal ayaa waxay xayiraad dhanka diblomaasiyadda ah kusoo rogeen mas-uuliyiin sarsare oo waddanka Venezuela oo uu ka mid yahay madaxweynaha waddankaasi Nicolas Maduro iyo siyaasiyiinta aadka ugu dhow madaxweynaha oo gaaraya 29 mas-uul. Waxaa go-aankan lagu gaaray shir ka dhacay waddanka Colombia, shirkaas oo ay isugu yimaadeen dalal ay ka mid ahaayeen Argentina, Brazil, United States, Chile, Peru, Colombia iyo wadamo kale, kuwaas oo dhammaantood xulafo la ah Maraykanka. Go-aankan ayaa wadamadan ay gaareen waxa uu imaanayaa iyadoo ujeedkiisu uu yahay in culays siyaasadeed lagu sii kordhiyey madaxweyne Maduro oo markii horeba dalkiisa la daladhacayay cunaqabatayna ay saareen Maraykanka iyo qaar ka mid dalalka reer galbeedka. Ugu dambeynna, Boqor Salmaanka Sacuudiga ayaa wuxuu casuumaad u diray amiirka loolanka adag uu kala dhexeeya waddanka Qatar. Shir ee toddobaadkan soo socda ayay isugu imaan doonaan dalalka Khaliijka oo gaaraya ilaa iyo lix dowladood oo ay ka mid.
Tahay dowladda Qatar. Shir ay madaxdan isugu imaanayaan ayaa waxa uu ka dhacaya magaalada Riyaad ee caasimadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana jira khilaaf xoogan u dhexeeya wadamadaasi qaarkood. 3dii sane ee lasoo dhaafay ayaa waxaa jira qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka oo go'doomiyay dalka Qatar, welina wax xala lagama gaarin dhibaatooyinkaas u dhexeeya dalalkaasi. Wararkan waxaa daha ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan, waxaana shirkan looga hadli doonaa khilaafka dhinacyada siyaasadda, caqabadaha kale ee gobolka ka jira. Guud ahaan caawa intaa ayaa kusoo afmeeraya, daawadayaal, warkii habeenay Hage Media. Tan war caynkaani oo kale, nabadgeliyo.